Arsenal horta badiiskeeda ma lasku haysto. Shakiya dadku wuxuu uga jiraa: Arsenal gool ma laga dhalinaa? Arsenal gool ma laga dhalinaa? Arsenal sidee gool looga dhalinaa? Maantay asagoo hore usii qaatay boorteeriga ayuu wuxuu kusii darsaday gamekii 15aad clean sheet. Arsenal 15 gool, 15 game oo gool laga dhalin. Ninkii Thomas Partey ahay, Declan Rice, Saliba, Ben White, Gabriel iyo ninkii ahay Tomiyasu aaday isku anficeen. Arsenal waa another level. Arsenal in gool laga dhaliyo waxay tahay wax cajiibaba, wax cajiiba. Weerar waa weerari kartaa, way kaa istaagay nag nag. Horeyna waxaa la keenay Martinelli, waxaa la adigu yaanta waa hurdamaano. Trossard aya shaqeyso, marna jarmo kaa dhalaa, marna talaaraxu kaa dhalaa, marna kori korkoru kaa dhalaa, nuucu la rabo. Kai Havertz mar waa kugu dhiibaa, mar madaxuu kaa dhalinaa, mar wuu ku waabinaa. Ninkii Declan Rice lahi xataa niman noobayaal ku gool badaya, noobayaal, niman weerara, weerar toos ku gool badaya. Arsenal wax laga qaban kara male, waa isku toostay. Macallin Shingis shaqadaada waa qabsatay. Macallin Shingis maalinka horyaalka bilowda, ani waxaana nii sheegayo, macallin Shingis taageeraha ugu weyn waxaa tahay dhiigga ha baqin, waa badinaynaa. Rijaal ka seexo dhaa, waa badinaynaa. Meesha magaalada annaka iskale. Arsenal waxa waa awood cad oo aan qarsooneen. Geemamkii fiiri, hal sit oo baalkii Aston Villa laga badiyey, waxba isku daalinina, waa laska badi karaa. Banooni maalinba guul maaha. Arsenal laakiin hadda waxay u cadcaddahay inay horyaalka qaado, horyaalka inay qaado. Bournemouth galabta way imaatay, difaacay gashay, difaacay ku jirto, rigoora laga helay, rigoorada laga helay kadib soo bixitaanay bilowday. Soo bixitaankeeda maxaa faa'iiday? Laba goola lagu daray. Hadda City goolasha xataa waa kusii badeen, 10 goolaa ka sarreynaa, afar dhibcoodaa ka sarreynaa. Annaka City waxaa nooga muhiimsan horta annaka inaan badino. Marka annaka badino mar walba City gamekeeda gambara u dhiganaynaa. Galabta Wolves u baxee, Wolves iyo u baxee. Wolves kulankii hore naadigii soo garaacay waaye, naadigii soo garaaca waa Wolves maalin hore. Annaga Aston Villa kulankii horena garaacday, way noogu dartamaano. Ayaga Wolvesaa soo garaacday. Bareejo ama guuldaro labadaas mid ay qaaday galabtay. Gurigeena annaka noogala badi maano Emirates. City galabta gurigeeda iyo ku luminaya mase caawa waxay ku taaday ku jirtaa. Laakiin Arsenal iyo macalin Arteta way shaqaysteen, niman shaqo ka go'an tahay. Arsenal maanta waxaa las dhihi karaa hal number 9, hal number 9 bisaa ka maqan. Shaxdana ujeediin waa lasla helay. Trossard, Martine, baalka ishaag, Saka iyo ninkan Martinelli adaa dhaawacantay, sanadka dambe shaqayso. Laakiin hadda labadan kulanoo soo socoto waa fadhinee, labadan kulanoo soo socoto waa ii fadhinee. Shaxdaana lagu dheelaa. Arsenal macalinka shax sax oo kusoo galay. Midda kale, Arsenal marka la dhaawac gaaro, marka guuldaro gaartay hadasha, mararka kale ma hadasho. Kulankii oo muxuu ahay Wolves, roosay lahaayeen Wolves, Arsenal kama hadlin. Kulankii Tottenham roosay lahaayeen, kama isa hadlin. Kulankii maantayna Bukayo Saka alaabtaana lagu dhigay, fiiri, dhaawacaana loo keensaday. Bukayo Saka dhaawacan weyna loo geystay, dhiiggaana ka socdo, wax laga qabtay ma lahan. Arsenal marka laga badiyaa iyo qayline. Hadda inay la hadasho waaye, hadda inay la hadasho waaye, inay la hadasho oo dhahdo maalin walba haraatee nagula dhufanaa. Lug furan ka war, lug furan waa rooso cadiya. Ninkan lahayo Fabio Vieira waxa Arsenal booskeeda wuu dheeli jiray, waxa benchigaa ku dheereeyay waxa waaye rooso maalin qaatay iyo dhaawac gaari. Roosada muxuu ku qaatay? Lug fidsan. Lug hadday fidsan tahay waa rooso. Chelsea ninkan lahayo Jackson wuxuu ku dhuftay ninkan ishaag mase dhexda muu ahay, wuxuu ku dhuftay Kai Havertz. Maanta saakana saana loo galay, lug furan, wax ka qeylay male. Maalin dhowd waxaa lagu dhuftay ninkii lahay Odegaard. Arsenal awood cad oo banaanka ku dhacdo. Taageerayaasha Arsenal meel baa joogtiin, hambalyo, hambalyo. Ninkii ishaag Caliyare Cali ahay wuu ka tegey cimaamaddii, wuu ka tegey cimaamaddii. Waxaa dhiman ka tagtaa saddex kulan. Anaa xaniyayga fuulayo, xaniyayga anaa fuulayo. Caliyare Cali iska baxaa dhahay, waayo Arsenal tan awoodda badan aan ku tashanaa. Arsenal quwadda badan, Arsenal tikitaakada dheelayso, Arsenal weerar iyo difaac labadaba waa fiiri. Arsenal waagii hore weerar iska aadi jirta, hal goolaa ka dhalay niijab. Hadda difaacna waa kaa joogtaa, waa wana weerartame. Goolna waa sareynaa, dhibcana waa sareynaa, maantan waa lumine. Meeshan waxaa ka salaamaa taageerayaasha Arsenal meel walbaa joogtiin, meel walba aad joogtiin. Kismaayo haddaa joogtid, baalka isha gobolka Gadabaar dheer iyo asxaabta joogto, Baaya, Bakool, saa usoo soco, Markay, Baraw haddaa joogtid, Afgooye, inta isoo galo, Walaweyn iyo Xamar imaw, Jowhar tag, saa u soco, gobollada dhexe, Beledweyne iyo Dhuusamareeb, saa ilaa iyo Kaalkacyo. War qof walbo Arsenal meel buu joogto, Puntland saas u tag. Saaxiibkay macalin cunay waa salaama. Horyaalka xataa inuu FC Bari horyaalka Puntland inay qadaa macquula xataa. War waa guuleysanay. Reer Hargeyso, Maxamuud Goodir iyo Isha ninkii ahay Binda hana soo gelin, Binda hana soo gelin. Ninkii ahay Muscab iyo asxaabtii reer Hargeysa dhammaan waxaa leeyahay waa guulaysanay. Horyaalkaana Arsenalaa qaadayso, horyaalkan waa qaadaynaa. TikToka Iqra Macalin Muuse waxaa leeyahay TikToka ku baashaal, inta soo dhigo 3-0, maalin shan soo dhigo, maalin wax soo dhigo, clean sheetka soo dhigo, boorteeriga golfiska qaata soo dhigo. Arsenal is another level. Arsenal waa wax kale. Macalin Shingisow, asxaabtaada igu salaam, Ayuub iyo Abuukar Subag iyo Reer Madiino, saaxiibkay Shibane waa salaama. Reer Madiino dhiiggii dadka waa dadkaas. Dadka waxa waaye yacni farxada ay keenayso salaantan dad maxaa waa salaama. Waxaa u salaamaa guushaan weyn aa gaarnay, horyaalka aan qaadi rabno inaan uga sii hambaliyeeyo waa taageerayaasha Arsenal meel bay joogaan, fanaaniinta dhammaan, Nimcaan iyo Ilka Case iyo fanaaniinta Arsenal taageerto. Waxaa leeyahay waxa waaye saluuto Sharma Boy, libaaxa Sharma Boy, another level. Fiirbal Arsenal waa lasku arkay team waxa waa wax kalaa. Maxamed BK xataa Arsenal waay. War meesha Arsenal awooddeeda koox indhaha ka qabsan karta male. Arsenal tiimamka dhan ha galaan. Warkii aan igu daalinay, City waa noola qabanaa. Arsenalna waxa waaye clean sheet iyo guul iyo wax walba waa naga dhejis hadda. Markaa congratulation Arsenal. Foreign fans around the world, we are the champion this year. We have ability or power to win this. This Arsenal is the champion for 20 years. After 20 years, we will be the champion. In next few days, the end of the May, we will become the champion of Premier League. So keep the eyes. Arsenal is the power. Don't fear. Man City, for the remain four games, they lost or they draw. Arsenal have power to win the two remaining games, Manchester and Everton. So waxaa la hadlayaa caalamka la hadlaya, adinka ma hayaa, adinka ma hayaa. We are the power. We have the young players, talented young players. They can do everything to win or to gain the points. Arsenal, congratulations.